Waxaa soo socota shahru rabiici mawsimu alaxiba, shahru rabiici mawsimu alaxiba. Wallaahi wahuwa ciiduna almusharaci. Caashiqiinta ciiddoodii baa soo socota. Waxaa soo socota gugii koowaadee mu'miniinta. Waxaa soo socota mawsimkii axibada. Waxaa soo socota bishii caashiqiinta iyo acdaa'da kala saari jirtay. Rabiicu alawal, rabiicun fii rabiicin fii rabiicin wa nuurun fawqa nuurin fawqa nuurin. Wallaahi xaqan waa rabiic, waa gugii koowaad ee noo curtay haddaan nahay caashiqiintii. Bishii waxaa soo socota caashiqiinta iyo acdaadu ay kala bixi jireen baa soo socota. Istacidduu liquduumiha, soo dhowaynteeda u diyaar garooba, soo salli badan ugu diyaar garooba, sahay diyaarsada, dharkaad suubanaha ugu dabaaldegi lahaydeen diyaarsada, shicaarkaad cishqiga ku muujin lahaydeen diyaarsada, cadowga saad uga caraysiin lahaydeen u diyaar garooba. Fiihi iqaadatu lilkaafiriina waalmunaafiqiin. Bisha mawliid iyo mawliidka nebigoo la dhigo, a'immadii islaamkaa sheegeen, fiihi iqaadatu lilkaafiriina waalmunaafiqiin. Gaalada iyo munaafiqiinta iyo cadowga nebiga necab oo dhan caraa ugu sugan. Marka maxaa la rabaa? Kulamaa aad cadowga ka caraysiiso, cishqigaagaa ziyaadaaya, cadowgaa daciifaaya, gacalkaa farxaaya. Muutuu biqaydikum baad leedahay. Mishyadan waa mishyo oo Ilaahay ka caroodo ilaa fii hada almawdic. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu arkay nin saxaabada ka mid ah oo labadii saf oo gaaladii iyo islaamkii dhexdoodii xaraga kibir u soconahaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mishyadaas ma aragtan, qaab socodkaas waa qaab Ilaahay necab yahay ilaa meeshaanoo kale maahane. Haddii gaalada lagu jeestaynahayo, laakiin sidaanoo kale waa loo jeestayn karaa. Bisha mawlid ha la jeesteeyo, marka cadowga ha lagu jeesteeyo, ha la soo dhoweeyo. Baaraka Allah fiikum.
Wax walba waxaad kala soo xiriiri kartiin lambarada shashada inkaga muuqda. Sidoo kale Galiir TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.